Siyaasigu inuu siyaasadda dalka wax ugu qabtaa muhiima, laakiinse inuu reeraha kula hoos noqdo, caaqilkooda caaqil ku bedelo, suldaankooda suldaan ku bedelo, waa waxa maanta reer waliba difaaciisa ugula jiraan. Wadanku waa nabad saani, hawshi wax alla wixii hawle qof waliba haystay ha qabsado bilaayan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax yaroo la buunbuuniyey oo aan wax nafle ahayn baa ka jira. Hadday ganacsato tahay iyo hadday ummad kale oo bulsho kale aba tahayba, waddanka wax balaayay kama jira. Maaha jabhad maaha, waxa weeyaan waa dad yar cadhaysan oo dadkii dhulka lahaaya, waana layska heshiinayaa. Siyaasiyiintu war ha ka daayaan reeraha faraha. Guddi guddi laga daba sameeyey iyo suldaan suldaan laga daba magacaabay baa. Bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaasaybe Muuse Maax, ugaaska guuda beelaha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Mideeye, maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'id oo daaran maalmaha maan hadal waxyaabo badan oo dalka ka jira awgood. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta baan salaamayaa. Marka xigtana waxaan salaamayaa bahda dhaqanka ee salaadiinta ee kuwa Somaliland iyo kuwa kale Soomaaliyeedba, dhammaantood waa wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo intii madaxda kale qarankaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan ku qabanayaa maanta waxa weeye waxyaabo badan baa jirjira oo dadku hadal hayaan oo hadallo badan oo dadku isla kala wareegayaan baa jira. Horta marka hore anigu waxaan ugu bishaaranayaa ummadda, hadday ganacsato tahay iyo hadday ummad kale oo bulsho kale aba tahayba, waddanka wax balaayay kama jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax yaroo la buunbuuniyey oo aan wax nafle ahayn baa ka jira. Waxaasna waa wax dadkii dhulka lahaayoo waa iska dhacaan qowraxaddii, waxaasoo waa la dhammayn karo. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku yay u dhegtaagan waxa aan fiicnayn ee dadku buunbuuninayaan. Waddanku waa nabad saani, hawshi wax alla wixii hawle qof waliba haystay ha qabsado. Bilaayo ma jirto, waddanku waa nabad, waa barwaaqo, waa harumar, ma jirto wax bilaahi. Waxa iyo wax ka daran baa wadanka wadamada ka dhaca. Waxaasna waa wax yaroo aan fiicnayn. Marka insha Allah bismillahi kariim, ummadda oo aan camal haynun baa waxaa buunbuunisay, maaha wax nafle. Waddanku waa nabad, wixii hadday wax jiraanna wada hadal baa lagu dhammayn karaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta ummadda waxaan ugu bishaaranaya waddanku nabad yahay, hadday ganacsato tahay iyo hadday wax kale tahayba, insha Allah bismillahi kariim, wax balaaya ma ogin. Waxa kale oo jira waddanka waxa weeye dadku siyaasigu waa balaayo, dadka qabaa'ilka iyo dadka sandalada ama siyaasi jira. Waxaa jira ilaa in badan oo Somaliland jirtay guddi guddi laga daba magacaabayo iyo suldaan suldaan laga daba magacaabayo. Adigu intaasunbaa reeraha yar dhex gasho, siyaasigaasunbaa reeraha yar dhex galo si ay reeruhu isaga hor yimaadaan. Wax kaloo dhibaatahay ma jiraan. Dadkuna waa dadkii dhulka lahaa, meel la cadow kagama imanin. Dadku way iska heshiinayaan, wixii walba lagu heshiin jiray, geedkii lagu heshiin jiray baa lagu heshiinayaa. Horta wuxuun baan anigu kala dardaarmayaa siyaasiyiintu, war ha ka daayaan reeraha faraha. Guddi guddi laga daba sameeyey iyo suldaan suldaan laga daba magacaabay baa 30kii sane Somaliland jirtay lagu waday reeraha. Waxa weeye dad siyaasigu inuu siyaasadda dalka wax ugu qabtaa muhiima, laakiinse inuu reeraha kula hoos noqdo, caaqilkooda caaqil ku bedelo, suldaankooda suldaan ku bedelo, waa waxa maanta reer waliba difaaciisa ugula jiraan. Marka waxaan leeyahay siyaasigu arrinkaa ha nagala waantoobo, waa reeraha noogala dhex baxaan leenahay, siyaasadda ha laga shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas, waxaa jirta xurguf ka tagan deegaanka Saaxil, gaarna buuraha Gacan Libaax, niman dhalinyaro Soomaaliya ayaa geeyaha galay oo dadka cabsiya qaban. Bal talada aga buuraha shayga maxaad faraysaa, maxaad leedahay?
Waxba maaha jabhad maaha, waxa weeyaan waa dad yar cadhaysan oo dadkii dhulka lahaaya, waana layska heshiinayaa oo awalba geed baa lagu dhamaysan jiray, waa la iska dhammaynayaa. Wax bilaahi ma jiraan, ka daaya ummadda in wax intay sare loo qaadaa ma kama jiraan halkaa, wax dhibaatahay kama jiraan.
Somaliland waxaa ka taga mara doorasho oo u dhexeeya beelaha u tahay, adigu u tahay ugaaska u tahay. Murankaa doorasho ma laga yaaba inuu saameyn amnigu keeno dalka?
May, waxba ma keenaya, wax amni darro ahi ma dhacayso. Reer Sheekh Isxaaq, horta anigu reer Sheekh Isxaaq baan ugaas u ahay. Reer Sheekh Isxaaqna waa dad bislaaday oo in badan bislaaday oo nabadgelyada jecel oo nabadgelyo darradu waxay tahay soo arkay. Marka waxba intay jibadan dadka reer Sheekh Isxaaqa ku milmile, wax bilaaya ma dhacayso. Waddanku waa wax walba si loogu talagalay u soconayaan. Dee siyaasadna kolley siyaasaddu waa iska buuq badan tahay, laakiinse horta reerkan ugaaska u ahay bilo kama filayo anigu.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.